Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka oo kumayba martaniinka ahaa siyaasi rugcadaa ee maaragtay agaasime ku-xigeenkii hore ee arrimaha bulshada madaxtooyadii maamulkii oo hore ee maaragtay madaxweynaha uu ku hayay Shariif Xasan, Eedin Isaaq Maalin. Ugu horeyntii su'aaluna warsadaan eedin yamay ba'ataa, maadaama oo maaragtay magaaladii isbarbaryaa un dareemahayna hadda una kiila hadalahayna daqiiqada hadda ka hore magaalada Baydhabo lan shacab e masaakin e suugda hoola ka shaqeeya xaafadda Bokriyay likadili. Marka ero korne maaragtay amnigii magaalada faraha ku bahahayo hooba maaragtay silika sii fiirsada maaragtay mafay lahayne amnigii intii dad kii hortaba hooliyo hayti lunkuhero maaragtay amnigii meelaka ogaad.
Faylata wari idan mahadsanta sidaada raadidan idan kumahadsanta kuma adnage su'aala jawaabtay madiana annaga adduunyada maybo amaadna adiya haddii laka rabna dowlad amba system amba urur amba hataa meelanka liidata tuulada la deganyaa laka dhiko ammaanye iyo sugidiye qoom amba dadlin hil saarayaa jara iyadan hil saaran hay'adaasi lan hil saaran jarta sida caalamka adduunyadaba dhaqan sheeta oo sunnadii eta dowlad hobalka way waa manaa amniga horta gudaha booliska iskule magaalada oo markaasay amba caasimad haato amba degmo haato way isku leehan halay hal taliyaha saldhigga leh oo booliska oo degmadaasi yaa isku leh. Dowladda Baydhabo madiha kugaan amniga oo hadda Koonfur Galbeed Baydhabo magaaladan Baydhabo waa isku leh taliyaha degmada isku leh, Mukhtaar degmada waa isku leh. Aamin ma daruur way leeyahan warbixin iyo shaqo u dirida leeyahay nise way letaa si sharciga basaasnimi leta inay wali halis ee wadankan oo iyo adowgii oo dibadda ku qoyaa kii gudaahun hagaa basaasa leta inay farmoogda basaasta leta hirow male dugdhow male walmale qarankaas amba statekaas way lataa basaasnimo inay ogaato meelaha halistaha ku eedan amba argagixisada haato amba meel kale haato meeli amni amba inshagadi noiflaw haato amba sirtiba dowladda bahaato adi meeli halisa ku kajarta iya basaasa dabagalka tiyowa hooliya shaqo eeda muhiimsan leh wadda haangnagan ee daraawiishta daraashada daraawiishta waa lata difaac dibidda argagixisada la dagaalanka leta adowka oo jiiran ka leta malaha gudahan waxaa iskale taliyaha saldhigga booliska iskale usu haguunle usu adduunyo la warsade usu hool laku qaado laku hoogo lan usu anglahay shaatigaas galladoo usu unasado unaha aragani una adduunyada laga dhagmaa ogna.
Ada marka nidaamkii hore oo dowladnimada iyo maaragtay is ixtiraamowka lankasta shaqadiis inta laka ixtiraamiya ku sheekaya hayd, laakiin hadda Mukhtar Dugudow mayba laku yaabe mayba waaye intii maaragtay shaqadiitisba aamin haysado 24 saa usu roorahayo aaminkiiba wal haqobado mis wal hirow nisa oo ada ka sheegtay basaasnimo iyonay maaragtay sirdoon hooli ee maaragtay adowka intii ha ogaato wallay ofar muuqdo lanka nisada hataa wejishay lan aqoonsane lankii ay lankasaane la fadaay, laakiin hadda 24 saa umatiya hirahayan abdibiliweedan dadkiya jukaayahayan langa weerarahayan langa habadeeyahayan. Marka ma ero korno arantun mayba waaye aran oo faraa oo ku batay waana dadkan ku wiino maaragtay oo madaxda ee ku dambooyan Abdicasiisus ku dambooy oon ka kalsoonayna Mukhtaar Dugudow inti hool hangobada oo oon ka kalsoonayna lanko kaleed oo hool kaleed oo maaragtay hoolisna waajib hayt intiisun ka kalsoonay.
Mahadsante. Horta nabad sugid gobolka amba dharaca nabad sugidka nisa amba nabad sugid waa oo nabad sugid waa nabad sugid aqoonsi ini la aqoonsado qofkum nabad sugid oo balakar waa fashilanta Qofkan ini lin ogaani lafada fiiri hay'adaas looguma talagelin in la garto. Baabuur sheelakaas mal fadaw, lanshee lakasa mal fadaw. Nimankaas waxaa looga talagalay inaysan la aqoonsan. Ma baabuur nisa ka buufsan oo inta ka dareero magaagay kiyaal maaba fayle boorta. Sir ahaan baan ka faylay. Waana hadda sanadiyaalkan waaba dareerta. Manaa waa walo gurbugi ololo lukurora ilata. Una dowladdii way argaane. Dadko dharade linkasaan qofkan wali eebli ogaan, hofadaw gaashanlu, hofadaw jenaraal, hofadaw dablu. Amantii ad kii ogaan ini halis, wal halis e wada, amba kontraband wada, amba daroogo wada, walaagaas oo dhan yaa baare ayaa ogaadee, booliska hakii dire. Booliska nafti hano dharada jar yoo la hakii dire. Marka ma ee nise iniye buufsata baabuur. Amaan yababa halise. Ilan walaa way la faday oo linkasaana dadka dhaxgal. Iyo oo linkasaana yaa la faday minaha meelo oo minaha walaa dowladnimada halista ka ee la dhaxgal. Meelo oo mana daroogista iyo kashan alaaga roogano walaa halista ka ee la ka jaran ha ogaato la fade. Marka baabuurkii lasu kurooraya ma ama dumar. Baabuurkii markaasay hay nisi koytu walku tabi mal fadaw. Dowladnimada jahilata shariilata qaab dhagameeda leta. Una way fadaanay alaa haal oo aan haddii ileetaa taliyaha saldhigga yaa iskule ammaanka magaalada. Usul kala xisaabtama waa un wali ku halaawan usul baa la warsada faday. Haddii boqol heedi minaha haddii oo lisa socdo oo maalaadi ciidankii Koonfur Galbeed oo daraawiistii socdo. Haddii oo socdo maalaadi ciidankii booliiskii gobolka socdo. Haddii socdo minaha military gooni socdo. Haddana ammaankii minaha waa qof haddii oo la halaayi karo, wali halaaw hibla halaay leero kormee. Marka way qabee an ini una hadda fiiri intan dhibaata ka dhiyaaso magaaladan la iskama bursado intan dada la hiraay siyaasi ah, hal qof Mukhtar hiri muxuusha. Hal qof oo ciidankii degmada lahaay liindaray ha goboday saldhigga likiri ana ha oo hadda hanidada waa ama kasaw. Waana sharciyan ma eh ini maana adiisi hornisi hiray nisi dafirta amba taliyaha qaybta dafahir taliyaha qaybta haddii aan inti surin hataa shaqa ma ku galan anaa ini wali warsa hataa xaqmile taliyaha way amarsiyey taliyaha saldhig usuu iskula degmadan warlankii likadil usu ay warsadeen waana nabadgelyadana saasa ka sugumaas.
Laakiin
Ammaanka wadanka oo dhan, ammaanka wadanka oo dhan way ka sugmay alaa ini qof linku damboy qofkaasay lakala xisaabtamo ee duusha lahaa waana wadaamanaha danta dalka ka jarta, shacabka dantisa ka jarta, dowladnimada ka jarta.
Laakiin hadda ero korne Mukhtaar Dugudow wal isu shuqul ku leey maaba leh walaagun dhon aaminga mas'uul ku ah ilaan lanka eelboorka weeraray hadalaayay 20 lan oona bistoolade meele jeysiday maaragtay insheegada lanki oo musharax eh oo diyaaradda ku dego hoob usun hubaysanaynena ee maaragtay sideena fado weele hows hubaysinyin usi diyaaradda ba isla gube idi farkeetiya weeraraana la lahaayay oo rasmi ahaanna oo dhiidayba idi inti la weeraray isku dhaafa dadki meelo roogi oonay askartahayan waardaygahayan isku dhaafa magaalada naftirje dad badan shacab ee dhibaataha ku deeray, dad badan ka dhimadeen, dad badan idoojo maaragtay oo maaragtay baasuuku ku dhiiday ilaa hadda seeting lang erna. Marka ero korne maaragtay aamin oo kafaanow awoodi Lafta Gareen madaxweynaha in adeerkay ah ee ya meelo roog usuley shaqada inti dadbanka ixtiraamane hoolkasta usu farnya geliyahay.
Ciidan mahadsantaa horta way kuhunaa ciidan kuhunaa unkuma oo micnaha waa nafsatideeba micnaha qaraxan ila eh. Horta madaxweynaha in uusa magaajay lakawadina ini magaajay lakawasagay qof oo sarkaalka walhala.
Madaxweynihii hore ya ku dawaayte mise madaxweyne hadda?
Madaxweynihii hore. Macnaha in la usa hadhaways amba sarkaal usa magacaabo. Macnaha magacaawista usu magacaawistiitiisa haddii ummadii laka dhibaata. Macnaha ammaan wiinga nafsatiisa. Madaxweynihii hore sheegay Lafta Gareen lankii usu amnigan mase ka dhigtay taliya qeybeed ka dhikoy, taliya degme ka dhikoy, wali taliya hoose ka dhikoy, kan madaxtooyada ka dhikoy, war walaagaas oo dhan wali halaayeen isu koriyeen.
Madaxweynaha si eebtay. Madaxweynaha haddii hataa meelanka yar oo lanka wal hadlaayo, ini apologies ka dhiibo walaagaas kooma waanata lankaas walaagaas hadlaayo amba muwaadinkaas ka tagrafali tallaabo sharci laku qaade haddii arag shacabkii amba siyaasiintii amba muwaadinkii wala liinjaysi horba aaminay ini madaxweyne mise lang mas'uul halahaay maha. Taas yeedahay micnaha wali goodahaad wali fal garansiyahaado dhii eediye way isku leh madaxweynaha waqtiga ku dhamaadi, Cabdicasiis Maxamed Laftagareen isku leh. Adduunyalay manaha adi abaalje keli iyo aakhiralay keliyaabo ummadaas la dhibaatay, dhankii dhibaatay isu sheeni hataa manaha haddii oo hadda maykala oo usilay ku xuna ro manaha hillay ku qaado amba anaanado amba walay ku sheeg hataa waru. Alaa kulli haal magaaladan saa haddii sheegay aan hadda maku warqaba lagalidi wal ku badan dhiyey lankii ku ogaay oo sharci lahay ay ku ogaaday. Wali ha ku heri usu dowladda mise lanki ku saray haan la nagade wali dhibes koy. Hoblanka duulaha sheege aragtideeyu langna maana adi maskaxdiis ma ku hadala, laakiin way hubaal eh. May unaraane dherigii fara badiyo food xaraareeye wale. Kan usli ka dare, kaasna ka dare, kaasna ka dare. Lan walba meeli ku dareero hooba micnaha ani ammaanka sugaara, ammaankaas ma sugma. Fiiri, una doynuuna hakaagda Baydhabo. Inta Goof Guduud hakaagda, inta Goof Guduud hakaagda, inta Awdiinle hakaagda. War un la sadiidan control ru. Sadiidan control wali hagala horta ogaanin. NISA amba nabad sugidda ha ogaato wixii lagu soo kordho oo tuuge eh, Al-Shabaab ah, gudaha noo gala noo aragday. Wadii oo maana amnigan hoose iyo shacabkan ha looga haro taliyaha saldhig. Ani ma aragna kari fiiri, dugudow ole. Anaa hebel ahaa dugudow ha iweeri. Hebel ha ihiri. Hebel dugudow si iweeli ma arag. Isaga naftarkiisa shaqadiisa ha qabsado. Haddiiba oo laku far murugsan, haddee isugu noolya lankowaha. Way gabe un shaqadan lankale a indhaafoy. Ana dugudow a indhaafoy, isu shaqan lewa, isu xaqan lewa qaba. Waana dowladnimada iyo ammaanka wadankaba saasa ka sugumee. War dhulku munuu leh. Madaxweyne ma qaadado. Madaxweyne ma doolay madaxweynahaade. Haddii 10 sano deer hataa isu waqti leey. Laakiin ummadda iyo maana systemka kiikan lankaas ma la tabaw. Qofka adi jeelan mada madaxweyne nagde, kan adi leebtana mada madaxweyne. War Shariif Xasan madi laha kugaal. Anu walaayay, unu dhamaayan. Ani geeko walma intarna Shariif Xasan. Laakiin runta hob aan sheega lanko. Intiiba aan haddaha arigi fiiri. Way ha ku bilaabay geera la sheegay. Shariif Xasan dheento hoose waa madaxtooye mahay. Dhowr bil kadib langna beesama weydin, canshuur ma qaadan, wali aragdee dhisi. Dhowr bil kadib waa baxay hubkan hadda intii yaala Shariif Xasan asheen. Usuba sheenay men qaado waay. War wadanka ma lahaay ku tabi. War hal maahmaaha khatar anu ku tabiya. Onago yalla ma bilaama iska gobsatiya. Alay halankii gaaliga lan aqli badan ahay weere. Maadaama iska haystaano markaatan ijan onagu dhatan dhaweelan ifogin gaa. Si kal heewa si onaga dhali. Ana mayan shalgo yallan koro hiyaasiya. Macnaha madi fiiri wadanka ee koroytiyu. War umadum la baabi'iyo, amba la hiraw, amba la isku horsheeno. Ciidamadan hadda oo isdilay masaas weere. Ilaahay kidari. Aan dhufees kala jari maha. War haani bariyay macnaha dhaawac isku qaado fadi maha. Oo hadda micnaha Itoobiyaanka iyo Soomaalida kuwaali amba Yahuudi Falastiin la kuwaali. Eedan kuma. Dhalinyaradana la hadlay way lahaa. War wadankan isin leh. Madaxweyne baxe. 4 sin la lahay, amba bohoy, yoonka bohoy, amba shara ka bohoy, amba doorasho ka bohoy, wali falow ka bohoy. Bahe. Barina koo kale kooye. Ada askari ate, marba ma dhiyaasa. Ani wajiga isku halaakan, walaalkaan isku dilay, walaal jay dilow, may la rey gaarday, walaal may ka halaaw. Geekan tale fiirido walaal hel mana kaas. Eed, eed manaha waan kana nagay. Saraakiisha, lan walbana shaqadiis ilaalsadoy, meeli waajibka ku fuulo oo unley. Ha ilaalsadoy. Meelana anan kanagay, degmadan aan ku horay lanki amaan yelle.
Eed iyo eeda aan mahadsanta, kaasay may bahayay Eedan Isaaq Maalan oo use hay gudoomiye Ku-xigeenkii arrimaha bulshada madaxtooyadii hore ee maamulkii Shariif Xasan, ous hadda ku mid xubin sarsare ee maaragtay siyaasiyiinta Badbaadada Koonfur Galbeed oo magaalada Baydhabo ku sugan, usoon walku warsadaanay xaaladda amniga iyo maaragtay nabadgelyada iyo nay maaragtay degenaanshaha magaalada Baydhabo oo fara kusii bahahay dadkii mas-uul oo ku ele kalaay okor eedyada mahadsanta.